Cadowgaygana aniga waa garaaca, weligay aana garaaci jiray, cadowgaygaygama guulaysto.
2 bilood ma guuri karaan, cuuryaan bay leeyihiin.
Qaar ka mid ah shacabka degan xaafadda Sebiano, gaar ahaan Debdebiska, ayaa cabasho ka ah shakhsiyaad ay sheegeen inay ka kacsanayaan dhulkaasi oo ay dareensan yihiin in loo adeegsanayo dana gaar ah. Waxaana qabiis walba soo gaarta waraaqad lagu sheegay inay ka timid taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Isku soo bax kooban ay ka sameeyeen iskooska lambar 4 ee magaalada Muqdisho ayay ku sheegeen in loo qabtay muddo 2 bil ah inay kaga baxaan dhulkaasi, aysanna haysan meel ay carruurta iyo waayeelada u jooga ay la aadaan, noloshuna ay ku adag tahay. Qaar ka mid a shacabkan oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh arrintan.
Waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, asaga ayaan doorannay, asi ayaa madaxweynaheenna ah, asaga ayaa madaxweynaheenna ah.
Sidaan oo kale shacabkan ayaa tiro dhowr jeer ah warbaahinta ula hadlay iyagoo cabasho ka ah shakhsiyaad ay sheegeen in dhulkaasi xoog kaga kicinayaan oo la doonayo in loo adeegsado dana gaar ah. Marka laga soo tago cabashadan iyo baaq ay u jeediyaan dadkan qaybaha kala duwan ee dowladda, ma jirto ilaa ay hadda wax war ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka gobolka Banaadir oo ku saabsan ka jawaabidda eedaha ay u jeediyeen shacabka degan xaafadda Debdemiskii hore ee magaalada Muqdisho, oo ay ku nool yihiin dad danyar ah oo aan haysan nolosha wax ay ku deberaan, kuwaasoo xitaa aan awoodin, sida ay sheegeen, wax ay gurya ku kireystaan. Eedaha dhulka kicinta ee loo jeedinaya maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee dowladda ayaa soo badanaya tan iyo markii uu xukunka imaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna noqonaysaa dowladdiisa tii uu kicinta badneed dadka ay hoy tireen abaaraha iyo dagaalada sokeeye ee la degay dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Qaasim Xuseen, Sky Somali TV, Muqdisho.